Waxa ugu horeeya oo asaaska u noqonaya runtii waxa weeye inuu qorshe jiro oo aragti ay jidho. Qorshahaasi badanaa degmooyinku qeybtooda way leeyihiin, waxaana loo fiiriyaa dhinacyo kala duwan. Tusaale ahaan, qorshe ku saabsan maareynta qashinka oo kale inay magaaladu leedahay, inay leedahay qorshe ku saabsan maareynta masiibooyinka ama disasterska oo kale, qorshe ku saabsan urban planningka iyo qorshe ku saabsan tusaale horumarinta ganacsiga oo kale. Yacni sector kasta oo degmadu ay ka shaqeyso inuu qorshe uu degan yahay, haddana ay leedahay district development plan gaar ah oo waxaan oo dhan wada combine gareeya. Qorshahaasi marka waxaa ku jira targetskii 5 sano. Magaalooyinka qaybtood qorshayaashoodu 5 sanay ku salaysan yihiin. Shantaas sanaba sanadkii waxbaa degan, sanadkan waxbaa laga qabanayaa. Isla qorshayaashaas shaqooyinkii la qabanaya waxaa ku jira dabcan dhaqaalihii in qorshahaas lagu daro, dabcan dadkii xirfadda tan iyo shaqada tan qaban lahaa in loo bahalkeeyo. Marka qorshuhu waa waxa asalka ah. Tan labaad oo soo raacda waxa weeye, shaqada tan waxaa qabanaya dad kala duwan. Dowladdii hoose baa qabanaysa, waxaa qabanaya bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, waxaa qabanaya hay-adihii partnerka la ahaa. Marka shaqada tani inay noqoto shaqo inclusive ah. Weliba aad anigu waxaan u dhiirigeliyaa, presentation dambana aan ku arki doontaan, dowladaha hoose iyo isbeddelka cimilada markii laga hadlayo. Waxaan ka mid ahay dadka aadka u dhaliilsan oo 5-tii sano u dambeeyey ka shaqeynaya sameynta siyaasadaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan wax ka soo bilaabaynay waxay ahayd top approach, oo ah in heer federaal ama wasaaradda level in siyaasadaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka laga soo bilaabo, laakiin aan laga bilaabin dhinacan hoose oo bottom approach-ka ah, oo ah dowladaha hoose levelkooda in laga bilaabo, oo dowlad hoose oo kasta oo Soomaaliya ku taala, including Muqdisho, ay leedahay district climate adaptation plan, qorshe noocaasa inay leedahay. Dan markaa kor loo socdo ilaa kii qaranka la gaaro, sababtoo ah dhibaatadu meesha ay ka jidho waa undergroundka, laakiin hadda kor baan ka keenaa, waana meesha ay adag tahay xalku inuu yimaado haddii degmo kasta qorshaheedaas gaarka iyadoo aysan lahayn, kadibna kii qaranka aan lagu dhisin. Laakiin kii qaranka kor laga soo dejiyey haddii la yidhaha waa lasoo daadejinayaa, isma yeelanayaan, sababtoo ah local basicska ee runtii ma ka tarjumayaan. Midda kale waxaa jira oo iyadana u baahan markii laga hadlayo mabaadiida magaalooyinka resiliencyga ah in markasta la isbarbar dhigo riskiyada jira iyo costiyada ku kacaya oo kale. Hadda waxaan u jeednay lacagta drainageka loogu talagalay inta ay leeg tahay iyo awoodda bulshadu intay leeg tahay, meesha waxa ka imaanayaan. Agaasimo intuu ka sheekeynaya arrintii qaranka iyo in dib laisugu imaan doono oo maadaama deeqihii ay yaraadeen. Sidoo kale qorshayaasha isbeddelka cimilada oo magaalada markii loo diyaarinayo magaalo resilience inay tahay, adduunku laba dhinac waa laga fikriyaa in waxyaalahan mitigationka ku saabsan oo qiiqa iyo emissionska iyo magaalada, yacni warshaduhu hadday ku badan yihiin oo kale, zoningka in la sameeyo oo kale, haddii yani magaalada dhinaca loogu talagalay warshadaha oo kale inay jiraan oo xoogaa magaalada ka yaro baxsan. Laakiin innaga levelkeenu markaan gaarsiisannahay mitigationka focus badan kuma nihin, laakiin aad waxaan focuska u saareen dhinaca la qabsiga, yacni infrastructurekeeni inuu noqdo inuu u diyaarsanaado roob maanta markuu dao. Insha Allah presentation faahfaahsan baan taasna hodhowdii dib aan ka dhigan doona haddii aan leedmo. Qorshayaasha kaloo degmadu ay dejinayso oo resiliencyga markii laga hadlayana inay runtii noqdaan wax local level ka tarjumaya oo bulshada awoodeeda ay leedahay. Sidoo kale qorshayaashan la dejinayo inay noqdaan wax yani tangible ah, actionable ah, yani la fulin karo oo awoodu capacity degmada iyadoo dakhligeeda iyo technical teamkeeda ay isla bahalkeenayaan. Midda kale ugu muhiimsan waxa weeye waxaana inay evidence ku salaysan yihiin. Qorshe kasta oo dowladdu ay rabto inay raacdo inay noqdaan wax feasibility study loo sameeyey, facts and figures, yacni xogtii lagu salaynayo. Ugu dambeyn, waxa u baahan in la xoojiyo waxa weeye dhinaca transparency-ga, oo ah wax kasta oo la qabanayo inay noqdaan wax muuqda. Su-aasha labaad Oo ahayd yani su-aasha u dambeysa oo ku saabsanayd magaalada see loogu diyaarin karaa inay noqoto nature based solution smart. Runtii saddex step un baa la qaadi karaa. Kow, waxaan la rabo magaalada in laga dhex qabto horta planiska ama qorshayaasha loo dejinayo in lagu daro nature based solutionska. Waa la yaqaana waxyaalaha ku dhex jira qorshayaasha horumarinta degmada in lagu daro. Sidoo kale waxaan in budget loo allocate gareeyo iyadana aaday muhiim u tahay. Midda u dambeysana waxa weeye prioritiskaas inay jiraan oo yacni hal sano ha ahaato, 5 sano ha ahaato,